Mahad Cabdi Cismaan oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ahna darawalka taliyaha ciidamada booliska Somaliland oo maalnimadii Isniinta magaalada Hargeysa ugu gacan qaaday haweeney, taasoo muuqaalka lagu sheegay inay gabadhu ahayd ardayeed. Saacadu kadib waxaa Mahad laga ruqseeyey ciidamada booliska Somaliland. Haddaba Mahad iyo aniga waxaana dhex maray dood ku saabsan sababta keentay inuu haweeneyda u gacan qaado maadaama uu ahayd xaaskiisa.
Tan waxay ku dhacday horta gabadhan waxay ahayd xaaskaygii bay ahayd. In muddaa bay iga maqnayd. 2019 bishii afraad inta ciyaalkii daadisay oo maxaan ku dhahay ciyaalkii hooyaday ku daadisay ayay maxaan ku dhahaayay sidaa igaga maqnayd. Gurigoodii ma tegin gabadhaas. Gabadhu ama waxay tagtaa gurigooday tagtaa ama kay reerka ku ahayd bay joogtaa. Gurigoodiina may tegin, kay reerka ku ahaydna may joogin. Magaaladay gashay, maqaaxyahaasi ka shaqaysanaysay, sanadkaa ay maqnaydba dhuumaalihiisi bay ku jirtay. Gurigoodiina may tegin, keediina may joogin, ubadkeediina way daadisay. Ma garatay? Adigu maxaan ku dhahay dabeetana maalintii dhoweyd ee Isniintii waxay dhuumaalaysataba anigoo waddada maraaya ayaan bidhaanteeda arkay. Dabeetana dhaafitaankii aan dhaafay anigoo gaadhiga wata ayaan soo kala jeestay. Kala jeestidkii aan soo kala jeestay show iyaduna diyaar bay iska haydba marka horeba. Dhinaceeda markan marayay ayay dhagax qaaday, muraayadda dambe bashka gasisay. Waan soo degay, maxaan ku dhahay gacanta dhab baan siiyey gaadhigii iyadoo muraayadii jijibinaysa baan ka qabtay, dhurbaaxaan ku dhuftay dabeetana. Ma garatay? Dadweynuhu dabeetana maxaan ku dhahday adigu maxaan ku dhahay social media maxaan ku dhahay qadad baa kamarada hoos u duubay, markiiba miidiyaha lasoo dhigay, arrintii baa la buunbuuniyey. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan, adigu miyaad ogashay gabadhaadu ileen maxaan ku dhahay gabadhaadii ood qabtaa intay magaalada gasho ubadkeedina daadiso ay maqaaxi ka shaqaysan, miyaad dareenkaagu maku siinaya adiga? Waa maya dee. Markaa aniga wuxuu dhiig uga dhaaqay gabadhaydii oo ubadkaygii daadisay. Almacnow haddii ay joogi lahayd meel aan layga garanayn macal waxba may ahaatee, laakiin waxay joogtay bulshadii aan ku dhex noolaa, dadkii iyada wada garanayay, dadkii aniga ay garanayay. Ceeb bay ku tahay inay gabadhaydii intay ubadkeediina daadisay magaalada suuqa joogto ka shaqaynayso.
Dhanka kale Mahad waxaan su'aal ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu u gacan qaado haweeneyda oo uu sheegay inay ahayd xaaskiisa. Waxa uu ku jawaabay:
Markaa aragtidan ay aragtay aniga ayay maxaan ku dhahay si maxaan ku dhahay dareenkii ay xaalad kale u abuurto oo ay maxaan ku dhahay associationka ay u dhigtay. Saasay ku dhacday arrintaas. Manaan dili jirin, manaan caayi jirin, manaan aflagaaday jirin. Cabsi ay iga qabto may ahayn taas. Lama odhan kara waa cabsi ay kaa qabto, laakiin maxaan ku dhahay dhaafitaankii aan soo kala jeestay ayay iyaduna dhagaxa qaadatay, saasay gaadhiga ku jajabisay. Gaadhigii ay jajabisayna waan soo degay, qabashadii aan qabanayay way ila sii ayay bilowday, dabeedna taa darteed baa dharbaaxada keentay.
Xaaskaaga haddii aad hayn kari weyday oy kaa cararayso, xal kale miyaad u weyday mar haddii guriga aad ku hayn kari weyday oo aad ku maaraysa arrintaa?
Reerkooduna muu soo celin. Waayo gabadha adigu miyaad ogashay walaasha intay ubadkeeda daadiso maxaan ku dhahay maqaaxi suuqa ka shaqayso, soo maad soo celisanay dhaq maad dhufatay, maad jeceshay adigu? Haddaba dadku waadoo kale qof waliba dareenkaad adigu qabto ayuu maxaan ku dhahay shakhsiga kalena qabaa. Taliyaha horta maxaan ku dhahay horta taliyaha inankiisii baan ahaa anigu, ma garatay? 9 sannadood ayaan taliyaha wada shaqeynay. Afaan maanta ku ammaano mooyaane afaan maxaan ku dhahay taliyaha ku afrigaadiya ama afaan wax kaga sheega iguma yaalo. 18 carruur dhalo 19 baan ku ahaa. Markaa taas ima banaana. Saasay taas way garanta markaa.
Cabdiraxmaan Erdogan, Horyaal TV, Hargeysa.